Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina nabiyina Maxamed. Maanta oo ay tahay bishu 14, Ramadaanna ay 14 tahay, waxaanu Amal Bank ahaan bilaabi doonaa barnaamij aanu ku afurin doonno dad maxay heeday tiro fara badan oo magaalada Hargeysa ah, oonu doonayno inaan afur dhammaystiran ku siino. Barnaamijkaasna insha Allah inta Ramadaanta ka hadhay oo dhan waanu wadi doonaa dhammaan xaafadaha kala duwan iyo istriidyada iyo cisbitaallada iyo goob kastaba. Insha Allah waxaanu doonaya inaanu gaadhsiino afurkaasi. Marka maanta ayaanu dah furi doonaa. Qof wal oo u baahan waa u free sharaabkiisii iyo biyihiisii iyo afurkiisii oo dhammaystiran. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu inay shirkadaha kalena saa sameeyaan oo ay afurka maxay ahayday dadka gaadhsiiyaan oo cisbitaallada gaadhsiiyaan oo dad alla dadka u baahan oo dhan bishaa Rabadaan meel walba afurka laga helo. Waa barnaamij iminka aanu annagu daha furnay, dad horena noogu horreeyeenoo muxsiniin oo isxilqaamay. Marka maanta waxaanu runtii ku dhiirigelinayaa shirkadaha iyo baananka nala midkaa iyo dadka Ilaahay wax siiyo o dhan inay barnaamijka ka qayb qaataan oo ay afurka ka qayb qaataan oo dadka si gaara iyo si goongooniyaba loo afuriyo oo qoysaska la afuriyo. Marka insha Allah barnaamijkaasa maanta daha furi doonaa.